أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 91aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Yuunus. Suura makiya inay tahay baynu soo sheegnay. Qasaskii ambiyada Ilaahayna waxbaan ka soo qaadanay oo ay suuraddu ka warrantay. Ilaah wuxuu yidhi: walaqad bawa'naa, waan u diyaarinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel wanaagsan ayaanu u diyaarina oo aan dejinnay weeye, meel wanaagsan oo karaamo iyo sharaf leh. Ama waa Shaam oo daliil baa ku soo arooray inay tahay meel barakaysan, ama waa magaaladii Masar oo Fircoon iyo qolyihiisii lagu halaagay, oo markay kuwaasi halaagsameen baa Ilaahay u barakeeyey oo nolol iyo caysh wanaagsan bay ka heleen. Labadaba macnoba waa suurtagal. Wa rasaqnaa, waan arsaaqnay, hum ayaga, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mida ayaan ku arsaaqnay.
Caawa ma jidhay hawshii yaa maran ani shan igu qor.
Ayib, marka warasaqnaahum, waan ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah. Fama khtalafuu, ismaysan khilaafin, xataa jaa-a, ilaa uu yimid, alcilmu, cilmigii oo Qur-aankii ah. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, mid kala saaraya weeye, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen ayuu ku kala saarin, yakhtalifuuna, kuwa isku maandhaafsan, fiihi, shaygaa dhexdiisa. Meeshaan ilaa wuxuu kaga warramayaa subxaanah: walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin, meel wanaagsan ayaanu dejinnay buu Ilaahiyi reer Bani Israa'iil. Waxaa halkan loo keenay leeyihiin maadaamoo laga soo warramay qolyo la halaagay oo ayaga ka soo horjeeday oo gaalo ahaa, baa halkan waxaa la Ilaahay kaga warramayaa abaalka iyo wanaagga uu u galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaamuu markii hore badbaadiyey cadowgoodiina ayagoo arkaya Ilaahay uu halaagay, abaal uu Ilaahay u galayna ahayd, uu wuxuu ugu galla sheeganayaa meel wanaagsanna inuu dejiyey. Ama waa Shaam ama waa Masar. Shaam inay barakaysan tahay adilo gooniya ku soo aroortay. Masarna macnaha mubawa'a sidqin iyo meel wanaagsan waxaa loola jeedaa haddii qolyahani markay halaagsameen oo meeshu ku baaba'een, Ilaahay baa magaaladii wuxuu ka dhigay magaalo saalix u ah in wax laga tabcado oo lagu noolaado. Say u fiicnaayeen, Ilaahina arsaaq wanaagsan uu siiyey, ay ugu raaxaysanayeen. Fama khtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigu ilaa uu kaga yimid ismaynan khilaafin. Cilmigan la sheegayaay muxuu yahay oo laleeyahay cilmigu markuu u yimid unbay iskhilaafeen? Culimmada qeyb baa waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaay waa Yuhuuddii wakhtigii nebiga joogtay sala Allahu calayhi wasalam, say u yara roonaayeen markii nebiga lasoo diray, nebigana ay islahaayeen qolyo ka midi cid kale laga soo diraya, qolyana ay ogaayeenba, xasadnimo gashay darteed bay u diideen, qolyana xaqii bay qaateen, way iskhilaafeen. Marka cilmigii yimid bay isku khilaafeen, qaybna waa rumaysay, qaybna waa beenisay. Ra'yi labaad baa jira oo odhanaya fama khtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigaani wuxuu ka hadlayaa waa kitaabkii Towraad ahaayoo dee qeyb ka midna way rumaysay, qaybina way beenisay. Khilaafkuna marka taasuu ka hadlayaa. Culummada gobol ka mid ah sidaa ku fasiray. Walaqad bawa'naa, waan diyaarinoo dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel wanaagsan ayaanu dejinnay.
Wa rasaqnaa, waan arsaaqnay, hum ayaga, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan qayb ka mid ah. Fama ikhtalafuu, ismaynan khilaafin, xataa jaa'a, ilaa uu yimid, hum ayaga, alcilmu, cilmiga ilaa uuga yimid. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi dhexdiisa oo diinta ku saabsan. Marka muxuu xukumkii noqon? Mu'miniintiina in la badbaadiyo, kuwii ku gaaloobay kitaabkana Ilaahay uu cadaabo, cadaabay ku waarayaan. Fa in kunta, Nebi Muxamedow, haddaad tahay fii shakin, shaki mid kaga dhex sugan, mimaa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay ilayka xaggaaga, fas'al, weydii, aladiina kuwa yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba, kutubta akhrinayay, min qablika, adiga hortaa. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, Nebi Muxamedow, alxaqu, xaq ayaa kuu yimid, min rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha ahaan, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka mid ah. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina kuwii mid ka tirsan kadabuu beeniyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkii, oo fatakuuna markaad ahaatid min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ee tacabeelay. Aayaddan fa in kunta fii shakin cidda lagula hadlayaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Haddaa shaki kaga sugan tahay waxa aan kugu soo dejinnay, culimmada qaar baa waxay yidhahdaan mukhaadabku waa nebiga lala hadlayo, cidda loola jeedana waa innaga oo la rabo inay hawshaas ayadaa wax ku qaato, sababtoo a nebigeennu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey shaki kagama sugnay. Ayib, laakiin inagu ducafaa nahayo, waa laga yaabaa dad badan kami inaga mid ah inuu shaki galo. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba, ummadihii kaa horreeyey ee kutubta akhrin jiray waxaad weydiisaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, bal ayaga warso oo weydii. Dadkii Towraad akhrin jiray qolyaha ayagaa weydii, sababtoo ah kitaabtoodii baa waxaa ku qornayd waxaan kuu imaanayaa inuu waxyi yahay, kitaabkanuu kitaab qur-aana inuu yahay, adigu nebi Ilaahay inaad tahay. Ayagaa kitaabtii hore ku hayo ku yaqaanay, ayaga weydiiye, yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Ugu dambayn, laqad jaa'aka alxaqu min rabbika, Nebi Maxamedow, waxaa kuu yimid xaq, xaqaasina wuxuu kaaga yimid xagga Rabbiga. Marna Nebi Maxamedow ha ka shaki sala allahu calayhi wasalam. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaahi, dadka aayaadka Ilaahay beeniyey Nebi Maxamedow ha ka mid noqon sala allahu calayhi wasalam. Maxaa imaanaya qofka aayaadka Ilaahay beeniyey qofkii raaca? Fatakuuna min alkhaasiriin, dadka khasaaray, hoogay oo tacabeelay, dadka ayaga ayaad ka mid noqonaysaa Ilaahay. Ayib, haddii Nebi Maxamed sidaa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, adigu maxaad filanaysaa haddaad qur-aanka Ilaahay beenisid? Fa in kunta, haddaad tahay Nebi Maxamedow, fii shakin, shaki mid kaga sugan, mimaa kii xaggiisa anzalnaa aan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga, fas'al, waxaad weydiisaa, aladiina kuwa yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba, kitaabka, min qablika adiga hortaa, kuwaas ayagaa wax weydiiyo warso. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, Nebi Maxamedow, alxaqu, xaq ayaa kuu yimid, min rabbika, Rabbigaa xaggiina wuu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka mid ah. Walaa takuunanna, ha ahaan, min aladiina kuwii mid ka mida kadabuu beeniyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna markaad ahaatid min alkhaasiriina, kuwa tacabeelay mid ka tirsan. Ina aladiina kuwa xaqat ay sugnaatay oo waajibtay calayhim dushooda kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, xukumkiisa iyo qadihiisa, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Walow jaa'at, haba u timaado, hum ayaga, kullu aayatin, calaamad walba oo waxdaaniyada Ilaahay ay ku garanayaan, xataa hadday arkaan ma ku rumaynayaan, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba, cadaabkii, al aliima ee xanuunka badnaa. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa, caddaynayaana israarka ay ku madax adaygeen qoladii gaalada ahaa ee kaafiriinta ahaa kufrigii ilaa ay kaga dhinteen gaalnimadii.
Waa ku madax adaygan gaalnimadoodii, waa ku adkaysteen ilaa ay kaga dhinteen. Wuxuu leeyahay marka Allaah, kuwaas waxaa ku waajibay qadaa alle iyo xugum Allahoo sidaa inay ku dhimanayaan. Wax kasta oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinaya iyo adilo iyo aayaad iyo mucjisooyin hadday arkaan, marra xaqa qaadan maayaan. Nin meeli u caddahay meeli ka madow. Ina aladiina kuwa xaqat ay sugnaatay oo waajibtay calayhim dushooda kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa oo qadihii iyo xukumkii loola jeedo, laa yu'minuuna xaqa rumayn maaya. Walow jaa-at ha u timaado hadday doonto hum ayaga kullu aayatin calaamad walba, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabka alaliima ee kulul. Hadday wakhtigaa cadaab kulul arkaan, iimaankay markaa la yimaadeen ma anfacayaa? Maya. Falowlaa kaanat maxay u dhici weyday qaryatun magaalo, oo falowlaada fahallaa laga dhigo oo kaleeto taxdiidiya, kaanatna taama laga dhigo. Falowlaa kaanat maxay u dhici weyday qaryatun magaalo, magaaladaasoo aamanad rumaysay oo fa nafaca uu waxtaray haa iyada iimaanuhaa iimaankeeda, maxaa loo arki waaye? Ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoladiisa maahan. Lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waan faydnay canhum ayagaa xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkii ayaan ka faydnay, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wamatacnaa waan u raaxaynay hum ayaga ilaa xiinin waqti intaa laga gaaraya ayaan u raaxayn. Meeshaan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Yuunus iyo qolyihii loo soo diray. Nebi Yuunus iyadoo faahfaahsanna suurad kalean ku gaari doonaaye, Ilaahay kuwuu u soo diray way beeniyeen. Markay beeniyeen oo ka gaaloobeen oo aada u dhibeen, buu wuxuu yidhi waa laydin cadaabayaa, waana idinka tegaya. Asagoon amar iyo fasax Ilaahay haysan ayuu dhaqaajiyey. Doon buu raacay. Doontii markuu raacay oo doontii badda bartankeeda ee marayso bay dhaqaaqi weydo, dhibaata ka timi. Waxaa la yidhi aan qori tuuranno doontana, dadka qaar aan ka daadinay si qaarka kale aan u badbaadino. Waa la qori tuurtay. Qori tuurkii wuxuu kusoo baxay nebigii Ilaahay oo Nebi Yuunus ah. Qori tuurkii kusoo baxay in asaga doonta laga tuuro. Waxayna yidhaahdeen doonta waxaa saaran qof soo fakaday oo sayidkiisii ka soo fakaday. Sayidka loola jeedo waa Ilaahay, Ilaahay buu ka soo fakaday, sababtoo ah fasax rabbaaniya isagoon haysan buu soo tegey. Qaabkaasaa loola jeedaa fakashadu, qaabkaasay ula jeedaan. Saastuu baddii uga dhacayba, doontii looga tuurayba. Isla markiiba waxaa meesha afka u dhigtayba oo meeshaba Ilaahay ugu sii talagala malay. Malay baa liqay, badduuna la quusoo la gala. Meeshaa gudaha isagoo ku jira bad gudaheed, malay calooshina ku jira, badda mugdigeediina kusii sugan, buu halkaa Ilaahay ka baryay: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, waxaan ahaa ruux daalim ahoo waxaadan adigu u bannaynin sameeyey oodan fasixin. Macbuud xaq lagu caabudan adiga ahayna ma jiro, xumaan iyo nuqsaanna Ilaahu waad ka hufan tahay. Ilaahay waa ajiibay. Baddii baa laga soo qaado, xeebtaa la keeno, meeshaasaa lagu dhaqaaleeyo, lagu waxayeen habeeye. Ilaahay amarkii ummaddii uu ka soo caroodayna Ilahay baa iimaankooda qalbi iimaan qalbiga geliya, muslimiin bay noqdeen. 100,000 ow yasiidun, ayagoo weliba aada u tiro badan. Qolyahan marka cadaab baa la tusay, Ilaahay baa cadaab tusay, ciqaab. Ciqaabkii Ilaahay markay arkeen bay iimaan la yimaadeen, iimaankaasuna wuu anfacay. Cadaabkii lagu dulhayeyna waa laga dulqaaday. Ilaah wuxuu leeyahay waan u raaxaynay adduunyada iyo aakharaba intay meel ka gaarayaan. Su-aal baa marka timid: qolyaha Nabiyullaahi Yuunus loo soo diray cadaabka ma toos bay u arkeen? Cadaabkii la leeyahay meeshan ayadaa lamaa kashafnaa canhum alcadaab, ma toos bay cadaabka u arkeen mise astaamihiisii iyo calaamadihiisii iyo amaaraadkiisii bay arkeen? Waa masale khilaafiye ah. Aayaddaani waxay ku dareensiinaysaa inay cadaabka arkeen. Sababtu waxa weeye, aayaddu waxay sheegtay lamaa aamanuu kashafnaa canhum, markay iimaanka la yimaadeen baan cadaabkii haystay ka faydnay. Amaaraad marka maahan, cadaab xaqiiqi ah bay aayaddu ka warramaysaa dhankaa marka la fiiriyo. Madhabkaasaana xoog badan, aayaddaasaa ku tusinaysa. Qodobkaasi waa qodob. Su-aal labaad baa timid: Su-aasha labaadi waxaa weeye, qolyaha Nebiyullaahi Yuunus cadaabkii markuu ku soo degay, horta cadaabkii waa laga dulqaada, toobaddii ay toobad keeneenna Ilaahay waa ka aqbalay. Soo laba qodob ma aha? Cadaabkiina waa laga dulqaaday, toobaddiina waa laga aqbalay. Laakiin ishkaalka jiraa wuxuu yahay, ninkii Fircoon ahaayoo casharkan kii ku horreeyey aan soo marnay, cadaabkii uu yidhi ha laga dulqaadana lagama dulqaadin, iimaantuu yidhi, iimaanku yidhi Ilaah waa ku rumaynaya, iyo toobaddiina lagama aqbalin. Kuwaana markuu cadaabkii ku yimid, intii hore o dhan inta iimaan laga waayey baa cadaabkiina laga dulqaaday, toobadoodiina la aqbalay, asagana waa laga diiday. Sidee bay ku dhacday? Ujeeddada weyn oo ka dambaysaa maxay tahay? Dhowr jawaabood bay culummada ka bixiyeen. Jawaabahaas waxaa ka mid a culummadu ay ka bixiyeen inay yidhaahdeen, qolo Ilaahay ku caasi garowday, cadaabkuu ku halaagi lahaana Ilaahay uu dul keenay, kabacdina cadaabkiina uu ka dulqaaday, ayagiina toobadoodii aqbalay, qolyaha Nebi Yuunus baa ka jira. Hawshaasna ayagay khaas ku taha, bashar kaloo la wadaagaana ma jiro. Marka khasaa'is qolyahaas ay leeyihiin bay ahayd, Fircoonno qolyaha kama tirsanayn. Ra'yigaasi waa qodob. Ilaahina khalqigiisa wuxuu rabuu sameeyaa ku sameeya. Qolyo labaad baa waxay yidhaahdeen, labada cadaab, cadaabka qolyahan qowmu Yuunus iyo cadaabka Fircoon baa kala duwanaayo. Fircoon cadaabkii markuu dhan walba kaga yimid oo bartankiisa uu dhex marayo buu yidhi haddaan toobad keenaya, markaasna wax iimaankaas wax kuu tari maayo toobadda ah. Qolyahaanna cadaabkii oon ku imaanin oo astaamihiisii ay dareemeen bay isdaba qabteen oo yidhi hela waa kuu toobad keena, cadaabkiina ma imaan, laakiin calaamadihii bay dareemeen, ayagana saasaa loo badbaadiyay, asagana saasaa loo halaagay. Ra'yi saddexaad baa jira oo odhanaya, Ilaahay wuxuu ogaa qolyahan Nebi Yuunus loo soo diray toobadoodu toobad cadaalad ah oo daacad ah inay ka ahayd, sax ah, toobadda Fircoonna toobad siyaasi uu rabay badda inuu kaga fakada inay ahayd, oo saasaa Ilahay wax kaga aqbali waaye. Labadaa saddexdaa ra'yi saddexduba way jiraan. Qolyaha marka Ilaahay cadaabkii waa ka fayday, adduunyada iyo aakharadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u raaxeeyey intay ka meel gaarayaan adduunka. Falowlaa kaanat, maxay u dhici weyday, qaryatun magaalo, magaaladaasoo aamanad rumaysay, oo fa nafaca uu wax u taray haa ayada iimaanuhaa rumaynteedii, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoladiisii ma ahane. Lamaa goortii aamanuu xaqa ay rumeeyeen, kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii ayaan ka faydna. U fiirsa marka, iimaankaa dambeeya, iimaankaa horeeya, kabacdi baa la fayda cuqubadii haysatay. Lamaa kashafnaa markay, lamaa aamanuu markay xaqa rumeeyeen ayaan kashafnaa ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fil xayaati noloshii addunya ee dhoweyd. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo oo ajashoodu ay ka dhammaan. Ilaah wuxuu leeyahay waan u raaxeeyey. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbiga, Nabi Maxamed baa lala hadlaya, la aamana way rumayn lahaayeen man duulka fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Afa anta adiga miyaa tukrihu ku khasbaya annaasa dadka, maadaa khasbaya? Afa anta adiga miyaa tukrihu khasbaya annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwo Ilaahay u hoggaansan? Dayib, Nebi Maxamed baa la sabarsiinayaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku leeyahaa, Nebi Maxamedow, haddaad ka murugaysan tahay kuwaan laguu soo diray inay iimaankii qaadan waayeen, inaad dadka iimaanka ku khasabtid xaq uma lihid ood qalbigooda iimaan khasaba gelisid. Adugu nebi Ilaahay soo dirsaday baa tahay, shaqadaada iyo muhiimadaadu waxa weeye dadka xumaha uga diga, khayrkana u sheeg iyo wixii intaas soo hoosgelaya. Ilaahay marka hadduu dooni lahaa khalqigoo dhan qalbigoodu iimaan gelin lahaa, ee ma adaa dadka khasbaya? Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbigaa, la aamana way rumayn lahaayeen man dadka fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Afa anta adiga miyaa tukrihu khasbaya annaasa dadka, ma adaa iimaanka ku khasbaya xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan mu'miniina mu'miniin?
Wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tu'mina inay rumayso, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa maahan iyo doonitaankii. Wayajcalu, ilaahay wuu yeelayaa, alrijsa, ciqaabka ilaahay wuxuu yeelayaa iyo cadaabka, cala aladiina kuwii dushooda laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Aayaddaani waxay ka warramaysaa naf kasta oo ilaahay rumaysay oo dunidan soo martay, doonitaan ilaahay bay ku rumaysay. Haddaan alla dooni lahayn maysan rumayseen, Allah ugu talagalay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, cuqubada ilaahay qolo ugu talagalay baa jiro, cala aladiina laa yacqiluuna, kuwa aan waxba garanaynin oo aan aayaadka ilaahay dhuuxaynin oo aan ku tadabburaynin oo aan macaanidooda fahankooda raadinayn oon ku dhaqmaynin, kuwa ayaga ilaahay dushooda cuqubuu yeelay adduunka iyo aakharaba. Wamaa kaana linafsi, naf uma ahaan, an tu'mina inay rumayso ilaa biidnillaahi, ilaahay doonitaankii maahane. Wayajcalu, wuu yeelayaa alle, alrijsa, ciqaabka iyo cadaabka, cala aladiina kuwii dushooda laa yacqiluuna waxba aan garanayn. Qul, nebi Muxamedow, waxaad dhahdaa sala allahu calayhi wasalama, unduruu, eega, maadaa waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulka. Wamaa tuqnii, ma deeqayso, al aayaatu aayaadka la soo sheegay iyo wannuduru digniimaha, can qowmin qoladaasoo laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn. Aayaadka ilaahay oo waaweyn oo waxdaaniyadiisa ku tusinayana wax u tari mayso, digniinta loo digayna wax u tari mayso. Aayaadka la soo sheegay maxaa weeye? Isla aayadda laftirkeeda waxaa ka mid ah maadaa fi samaawaati waalard. Samaawaadku waxay ka mid yihiin aayaadka waaweyn oo ilaahay kelinimadiisa lagu garto. Toddobada dhul waxay ka mid yihiin aayaadka waaweyn ee ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto. Marka aayaadkaas gaaladu wax ku qaadan maayaan. Digitaanka loo digayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala caasigarowga hadday ku caasigaroobaan ciqaabka la marinayo looga digayana, ayadana wax ku qaadan maayaan. Can qowmin laa yu'minuun. Qul, waxaad dhahdaa nebi Maxamedow, undur, eeg oo fiiri, unduruu eega, maadaa waxa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaadaya wal ardi dhulalka. Wamaa tuqnii, ma deeqayso, maadu waa naafiyo, al aayaatu aayaadka lasoo sheego aayaddan bilowgeeda lagu sheegay iyo wanuduru digniimaha, can qowmin qolo wax ka tari maysa, laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan? Ma sugayaane, ilaa midla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maahane khalow tegay min qablihim ayagoo hortood. Qul, nebi Muxamedow, waxaad dhahdaa, fantadiruu, suga arrinkaa asagaa, suga wixii kuwii hore ku dhacay. Innii anuguna macakum la jirankiinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaa. Huma nunajii, waan badbaadin doonaa, rusulanaa rususheenna, waaladiina kuwiina waan badbaadin doonaa aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika sidaas waxaa weeyaan ayaan u badbaadin doonaa. Xaqan dhab xaalo uu yahay calaynaa dusheenna. Xaqan waxa weye ilaahay wuu sugay xaqan sugitaan calaynaa dusheenna nunji inaan badbaadinno almu'miniin, dadka mu'miniinta inaan badbaadinno ayaan xaq isaga dhignay buu ilaahay leeyahay. Qolyihii Quraysheed iyo inta la midka ahee waddadooda raacday ayuu ilaahay ka hadlayaa. Wuxuu leeyahaa, fahal yantadiruuna ilaa midla ayaami aladiina khalow min qablihim. Hadday xaqii diideen oo ambiyadii ilaahay ka gaaloobeen, ma waxay sugayaan oo kale? Umaba harine, waddadii kuwii hore mareen oo gaaladaahi ayaga ka horreeyey dhacdooyinkoodii iyo cadaabkoodii oo kale ilaahay inuu ku sallido maahe, ma wax kaley sugayaan? Jawaabtu waa maya. Ilaah wuxuu aayaddan ku tibaaxay huma nunajii rusulanaa, ilaahay rusushiisa inuu badbaadinayo kow, waaladiina aamanuu kuwa ahlul iimaankaana inuu ilaahay badbaadinayo. Arrinkaasna ilaahay asagu xaq uu isaga dhigay, cid waajib ilaahay wax ugula lama arkayo, khasab asagaa isku laasimiyey. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan? Waa maye, ilaa midla ayaami aladiina kuwii waddadooda maahane khalow tegay min qablihim ayaga hortood. Qul, nebi Muxamedow, waxaad dhahdaa, fantadiruu, suga, innii anuguna macakum la jirankiin Min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahaa. Huma nunjii, waan badbaadin doonaa, rusulanaa, rususheenna ayaan badbaadin doonaa, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Kadaalika, sida ayaan u badbaadin doonaa, xaqan, dhab xaalay tahay, calaynaa, dusheenna, nunji, inaan badbaadino, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Nunji lmu'miniin, mu'miniinta inaan badbaadino. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha naasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, shaki kuwa kaga sugan, min diinii, diintayda, falaa acbudu, ma caabudayo, aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokodi. Walaakin acbudu, waxaan caabudayaa, Allaaha alle, aladii allahaasoo yatawafaakum, idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa hoggaansamee mu'miniintaa mid ka tirsan. Waxaa kaloo la i faray wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diintii ku toosi, liddiini, diinta ku toosi, xaniifan, xaalaad tahay mid iilanayo diimaha xunxun ka ilanaya. Walaa takuunanna, ha ahaan, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka tirsan ha noqon. Walaa tadcu, haa baryin, min duunillaahi, alla sokodi, maa shay laa yanfacuka, aan waxba kuu taraynin haddii aad caabudid, walaa yaduruka, waxna aan kuu geysanaynin cibaadadii haddaad iska daysid. Fa in facalta, haddaad sidaa samaysid, fa innaka adugu idan markaas min aldaalimiina, kuwa gardarsaday ayaad ka mid tahay, Nebi Maxamedow. Wa in yamsaska, hadduu kugu taabto, allaahu alle, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, wax faydid la yidhaahdo, lahu, dhibkii uma sugnaan, ilaa huwa, alla maahane, allownbaa qaadi kara. Wa in yuridka, allah hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag, falaa raadda, wax celin la yidhaahdo, lifadlihi, ilaahay ixsaankii uma sugnaan. Yusiibu, ilaahay wuu siiyaa, bihi, ixsaanka iyo wanaagga, man ruuxi yashaa uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa allana alghafuuru, allaha dhaafitaanka badan weeye, alraxiimu, ay naxariistiisu ballaaran tahay, waasaca tahay. Aayaadkan qul yaa ayuha nnaasu in kuntum fii shakin, markuu ogaaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inay madax adkaadeen oo xaqii shaki ku bee waxa weeyaan kala hor yimaadeen, baa nebiga waxaa la yidhi waxaad u sheegtaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaad tidhahdaa diintayda haddaad ka shakisantihiin anugu idin raaci maayo idinka. Falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaahi, ilaahay sokodii waxaad caabudaysaan oo weliba idinku aad abuurateena asnaam ah, anigu ma caabudayo. Waxaan caabudayaa Allah idin oofsanaya. Waxaan caabudayaa Allah idin oofsanaya. Laba macnuu halkaa ku sheegaya. Kow, mar waa tahdiid oo waad dhimanaysaanoo ma noolaanaysaan wey. Waa midda labaadee wuxuu sheegayaa asnaamtan wax caabuda la caabudayaay inaysan istaahilin in la caabuday, ilaah xaqoo la caabudi kara la caabudayaa uu jiro, cibaadada xaqu leh. Wuxuu kaloo sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa Nebi Moxamed amar ku siiye awaamir dhowr ah. Wuxuu yidhi wa umirtu an akuuna min almu'miniin. Diinka islaamku waa diin xaq ah. Waxaa la ifaray buu yidhi haddaan Nebi Moxamed ahay inaan mu'miniinta ka mid noqdo, waa qodob. Waxaa labaadoo la ifaray wejhigaaga toosi, diintaa saxdaa ku toosiyo, ikhlaas samee. Waxaa saddexaadoo la ifaro weliba la iga reebay dheh, walaa takuunanna min almushrikiina, mushrikiinta ha ka tirsanaan. Waxaa shanaadoo la iga reebay walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Waxaan dhib iyo dheef midna gacanta ku haynin oo alla ka sokeeya ha caabudin. Haddaad sidaa samaysidna Nebi Maxamedow daalimiinta ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhi Nebi Maxamedow saa haddaad samaysid oo ilaahay cid aan ahayn xuquuqdii alla aad siisid daalim baa tahay haddii la yidhi, maxaad u malanaysaa qof kaleeto? Nebi Maxamed ilaahay baa dulmiga ka ilaashay, ruux dhowrsoonoo macsuum uu ahaa, rasuul ilaahay uu doortay buu ahaa. Wa maca daalika rasuulkaana fariinta la inugu soo dhiibayoo aynagaa la inoo sharxayaa, la rabaa inaan islaalino. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow yaa ayuha naasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki kuwa kaga sugan, min diini, diintayda, falaa acbudu, ma caabudaya, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokodi.
Walaakin acbudu, waxaan caabudayaa Allaaha Alle, alladii Allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, mu'miniinta mid ka tirsan. Waxaa kaloo la i faray wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinkii ku toosi, diinta Islaamka, xaniifan xaalaad tahay mid toosan. Walaa takuunanna ha ahaan min almushrikiina, kuwa mushrikiin, ama xaniifan xaalaan ahay mid toosan oo diimaha xunxun o dhan ka leexanaya. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka tirsan. Walaa tadcuuhaa baryin min duunillaahi, alla sokodi, maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu taraynin haddii aad caabudid, walaa yaduruka, waxna aan kaa tarayn oo kuu geysanaynin haddaadan caabudin. Ilaahay haddaad caabudid wuu ku jannayn, haddaadan caabudinna waa ku cadaabaya oo cibaadadiisa aad diidid. Laakiin sanab waa geedkan oo kaleeto, waa maadadan oo kaleeto, waa geed meel iska yaalla. Haddaad xagga u tuurtidna iska kaa dhicin mayso, haddaad cashar ku akhrisatidna meeshii kuu ooli waxba kuu tari mayso. Marka wax Ilaahay abuurto dhib iyo dheefa midna gacanta kuma haysa bixaddi daatiha iyadu. Sanamka la caabudi jirana kuwa un bay ahaayeen iyo wax la mid ah oo xuquuqda Ilaahay ee khaaska ah aan istaahilin in lala wadaajiyo. Walaa takuuna walaa tadcuhaa baryin min duunillaahi, alla sokadii, maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu taraynin, walaa yaduruka, waxna aan kaa dhibayn. Fa in facalta, haddaad samaysid, fa innaka adigu Nebi Muxamedow idan markaas min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaa, kolley maba samaynayside. Wain yamsaska Allaahu bidurin, u fiirsa ereyga, Ilaahay dhibaato hadduu kugu taabto, masi, masiga waa shayga la taabto, taabashaa laga cabira. Tan ka dambeeyana wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr kula doono. Waxaad dareemaysaa marka inta dhibu kugu dhacaysoo lagugu taabana iyo inta Ilaahay uu khayr kula doonayo waxaa badan inta Ilaahay khayrka uu kula doonayo. Waxaa laga yaabaa 99% iyo wax yar, inta kaleeto 99% inaad badbaadsan tahay. Waxaa ku soo gaarayna nisba aad u yar ay tahay. Waan xanuunsaday, 10 sanaan xanuunsana, imisead caafimaad qabtay, imise Ilaahay barwaaqo ku siiyey? Adigiioo xanuunsan imisaad ka fiican tahay oo waxa weeye xanuunkaagu kooda dhaama, wax badan baad haysatahay barwaaqo ah. Wain yamsaska, hadduu kula kugu taabto Allaahu Alle bidurin dhibaato, falaa kaashifa, wax fayda, lahu dhibkii uma sugnaan, ilaa huwa asaga maahane. Waa caqiido Qur-aanku ina barayo. Ilaahay dhib uu kula doonay adduun weynahoo dhani hadduu isu tago makaa faydi karaan. Mala fahmo qodobkaa? Caqiidada noocaas waa inaad aamintid. Hadhow caqiidada haddaad aamintid, qof baa inta ku yimaada laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxa weya qalbigaaga waxaa ku jiraan ogahayo, haddaadan waxaan rabaa ii samaynin dhali maysid, oo waxaasaan samayn, oo waxa weeyaan balaayo kugu hanjabah. Wararta maxaad awooddaa adugu? Mid isaguba dawarsanaya wuxuu rabaa inuu isaga kaa dhigo xad ilaahnimo inuu gaaray. Waxa iyo waxa haddaan la isiinin cirkaan soo ridaa. Oo haddaabaad cirka soo ridi kartid, xayntaan arigoo dadku haystaan iyo shilimaadkan jeebka ugu jira maxaad u tuugsanaysaa? Waa khalad wey waxaasoo kaleeto, dulmi Ilaahay laga gelayo weeyaan iyo khalqigaba.
Waxaa kaloo sheekh dhacaysa, Waxaa kaloo dhacaysa qofkii qofku wax weydiisanaya
Ya. Waxna waa ku siinayaa bule.
Wuu u fiirinayaa, maya, isaga xataa ma dhahay kana aaminsanba, isagu waxa waa ku dilaysan yahay mogtahay.
Waa sa.
Anigu marka kan wax weydiisanayo ma fiirinayo, waxaa laga yaabaa inuu isaga ka fiican yahay ninkan, ma fiirinayo, waxaa ama sariir uu saaran yahay ama jiran yahay ama dhib haysto ama awlaad la'aan yahay.
Waa sa.
Isagu markuu awlaad u doonto yidhahdo sheekhu wax ii fiiriyo, awlaad isii, isagu ma fiirinayo. Marka ninkan dhibaatada haysata isagu buu ka baxo, horta wax ku tari karo.
Waa saas weeye. Marka waa bani aadamku xad buu leeyahay qofka bani aadamka. Waxaa jira wax bani aadamka awooddooda ka baxsan iyo wax bani aadamku ay awoodi karaan. Maskiin saaka hadduu inta kuu yimaado ku yihahda biyahan ii gad, waa 10 shilin, waad u awoodi kartaa. Laakiin hadduu inta kuu yimaado uu ku yidhaahdo carruur isii ama roob keen ama aduu ikaxeeyo jannada igeli, waxaasoo kaleeto bani aadamba ma awoodi karaba, bani aadan ma awoodi karo. Marka waa in la kala saaro waxa xuduudda basharka ahi isu awoodi karaan oo marna xalaal noqon, marna waajib noqon, marna sunno noqon, marna laga yaabo inay xaaraam kaa noqoto. Adoo xooggu geedkaa kula egyahay oo caafimaad qaba oo xamaalan kara oo shaqaysan kara, maalin walba masaajidka inaad ka dawarsatid oo soo istaagto oo tirahda hal i caawiyo, wixii lagu siiyana aad tirahda qaad baan ku gadanhayaa iyo khamro, xalaal ku noqon mayso. Waxa lagu siiya waa kaa xaaraam, kaa xaaraam waaye.
Laakiin qofkii baahidiisa ay dhab noqotay oo baahan oo hawshiisii la xaqiijiyey oo mudan in wax la siiyo oo weliba shuruud gooniya leh, qofkaasoo kale bani aadamku waxay u awoodaan inuu weydiisto, waa bannaanta, caadi wey, gaalnimo ma ah, bal aday waajib kugu noqonaysaa qofka inaa caawisidba. Wain yuridka alla hadduu kula doono bikhayrin wanaag, khayr adduun iyo mid aakharaba waa isla soo gelayaan, towxiid iyo iimaan iyo khayr iyo cabsi iyo Ilaahay wuxuu kula doono khayr adduun weynahoo dhan hadday dabcaan inay kaa qaadaan khayrkaa ma kaa qaadi karaan. Falaa raadda wax celiya lifadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa uma sugnaan oo uu kula doonay. Yusiibu Ilaahay wuu siiyaa bihi khayrkaa iyo wanaaggaa man ruuxii yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, wahuwa alle alkafuuru allaha dhaafitaanka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa, yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alxaqu xaqii ayaa idiin yimid, xaq ayaa idiin yimid. Oo xaqani muxuu yahaa? Waa Qur'aanka kariimka ah. Oo xaqani muxuu yahaa? Waa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Waa xaq labaduba, xaq baa idiin yimid. Xaggee ka yimid? Min rabbikum, rabbigiin xaggii xaaluu ka ahaaday. Waa la xaalayn karaa. Waxaa kaloo bannaan jaa-adkum inaad jaa-akum ku tacallujido, aad tidhaahda qad jaa-akum waxaa idiin yimid alxaqu xaq baa idiin yimid min rabbikum rabbigiina xaggiisuna idinkaga yimid. Faman qofkii ihtadaa hanuuna, see ku hanuunay? Xaqii ayuu raacay. Fa innamaa yahtadii linafsihi, fa innamaa yahtadii wuxuu unu hanuunayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxutarkeeda. Haddaad hanuuntid lafahagaad u hanuuntay, aday ku anfacaysa hanuunkii aad hanuuntay. Marka inaad dadka ku dhibaataysatid oo tiraahd maanaad ila hadlaysa hadda ka hor soo xajiyey, war adeero haddaad soo xajida ma inaad ugu waabsataad rabtid mise Ilaahay dartii bay kaa ahayd? Ilaahay dartii hadday ka ahayd la aamuso, Ilaah iga aqbalo wakaas. Maanaad ila hadlaysaa bishii Rabadaan soddonkeediiba soomay, oo haddaa soontay yaa ku yiri lagulama hadli karo. Soonku ma wuxuu kaa dhigahayaa? Ilaahay buu kaa dhigahaya, bani aadam baa tahay. Qofku camalkii uu sameeyey sheegsheegiisa oo cibaadada ahaa, maslaxa hadday ku jirto oo ummad uu ku hanuuninaya ay jirto ama qolyo dhibaateeye uu isaga difaacayo, way u bannaanta. Maalan qof baa damca inuu ku dhibaateeyo, inaad tirahdo macallin qur-aan baan ahay, qof diinta Ilaahay yaqaan baan ahay, waxa weyaan xaamilul kitaab Ilaahay baan ahay, maandhoyo inuu isa kaydaaya dadka oo camalkaaga sheegto waa ku bannaanta. Waxaan gaari doonaa suuraddan caawa bilaabanaysa, suuradda ku xigta, Nabiyullaahi Yuusuf oo ku haya xafiid baan ahay, waxa weeyaan hawshaasaan aqaana, caliim baan ahay, aqoon fiican baan leeyahay, mushkilo male taasoo kale hadday timaado. Laakiin qofkii faantan ay ka tahay iyo istustus, camalkaas waxba u tari maayo, camalkaasu waxba u tari maayo. Nabiyullaahi Maxamed marka waxaa lagu yidhi sal alla alayhi wasalama, fa innamaa yahtadii qofkaasu wuxuu u hanuunay linafsihi, naftiisa. Naftiisuu u hanuunay maxaa laga wadaa? Naftiisuu wax u taray waayo. Waman qofkii dalla dhuma oo xaqii qabsan waayee ka dhuma, fa innamaa yadilu wuu dhumayaa calayhaa calaa durri nafsihi, naftiisa dhibkeeda ayuu un soo jiiday, waxba cidna umuusan geysan. Wamaa ana anuguna biwakiilin mid ilaaliya ma ahi calaykum dushiinnu, oo anugu hanuun idinkuma wada khasbi karo, xaqa un baan idin caddaynayaa hanuunna idinkuma khasbi karo. Ayib, halkaa marka Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay ummadda waxaad u sheegtaa inuu xaq u yimid kow, xaqaasu xagga Rabbi inuu ka yimid labo, saddexaad qofka hanuune ee xaqa qabsadaa awalan waxa ugu horreeya ku intifaacayaa naftiisa inay tahay. Afraad qofka dhumaaye waxa ugu horreeya oo macaasidaa uu sameeyey ku gubanayaa asaga inuu yahay. Ugu dambayn Nabiyullaahi Moxamed dadka iimaankooda wakiil kama aha, iimaanka ku khasba dadka, xaquu kuu sheegaya, xumaatadana waa kaaga digayaa. Inaad adigu qaadatid xaqii iyo inaadan qaadan adiga khiyaarkayga kuu taalla, Ilaahina waa kugula xisaabtamaya. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaqa ayaa idin yimid, waa kitaabka Alle iyo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ayuu idinkaga yimid. Faman qofkii ihtadaa hanuuna oo xaqii qaata, fa innamaa yahtadii wuxuu un u hanuunay Linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeeda. Waman qofkii dalla dhuma, fa innamaa yadilu, wuu dhumayaa, calayhaa, calaa durri nafsihi, naftiisa dhibkeeda ayuuna soo jiidi. Wamaa ana, aniga Nebi Muxamedana, biwakiilin, mid ilaalinaya ma ahi, calaykum, dushiinaa, nabiga lagu yidhi dadka ku dheh. Wattabic, Nebi Muxamedow, raac, maa shayga yuuxaa lagu waxyooday ilayka, adiga xaggaagana lagu soo waxyoodo, xagga Rabbi ka yimid. Wasbir, adkayso oo sabar, dacwadiiyo diinta Alla ku sabar, dhibka kaa soo gaarayana ku adkayso, xataa yaxkuma, ilaa uu kala xukuma, Allaahu Alle dhexdooda, wa huwa asagaana khayruulxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu cadaalad badan ah. Nebi Maxamed waxaa amar lagu siiyey waxyiga Ilaahay inuu raaco. Waxaan suuraddan bilowgeeda ku soo marnay markay ku yidhaahdeen qur-aankan qur-aan aan ahayn la imow, ama qur-aankan wax ka bedel, asagaa hayso laakiin wax ka bedel, inuu yidhi anigu saan rabo qur-aankan kama samayn karee, waxyigaa Ilaahay unbaan raacay oo laii waxyooday. Waxaa nabigeenna amar lagu siiyey inuu diinta Ilaahay ku sabra. Waa waxa qof walboo muslima la rabo inuu sameeyo. Dhib baa kaa soo gaaraya, waa lagugu dacaayadayn, waa lagugu caayin, waa lagugu dhibin, inaad xabsi u gashana waa laga yaabaa, in lagugu dilana waa laga yaabaa. Ku sabaroo ku adkayso, cise iyo wanaag waxaan ahayn ka heli maysid. Wattabic, Nebi Maxamedow, raac, maa shayga yuuxaa loo waxyoonaya ilayka, adiga xaggaaga. Wasbir, adkayso, xataa yaxkuma, ilaa uu xukuma, Allaahu Alle adiya ayagaba idin kala saaro, wahuwa Allana khayru lxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu cadaaladsan weeye. Suuratu Huud. Suuraddaani waa suuraddii 11aad qur-aanka kor marka laga soo tiriyo. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin 123 aayadood ayay ka kooban yihiin. Waa suurad makiye ah, sida suuradihii hore, suuraddii hore aan soo dhaafnay ay ahayd suwarkii makiga ah mid ka tirsan. Waxay ka warrami doontaa ambiyo badan bay qisooyinkooda ka warrami doontaa. Inta ka horeysana waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gogoldhig wanaagsan oo Ilaahay u sameeyey iyo towxiidka ayaynu arki doonaa. Ilaa 7 nebi ayaa qisadooda lagu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo qoomkii loo soo diray, marka laga reebaa hal qiso oo qisada Nebi Ibraahim ah oo qisada Luud la socota oo aan arki doona markeedana baraarujin doono. Waa 7 qiso. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayey oo khalqigiisa gaarsiinayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay oo mu'miniinta gooni ugu naxariisanayay. Alif laam ra. Ilaahay baa garanaya xuruuftaas macnahooda. Kitaabun haadaakani kitaabun, kitaab weeyaan, kitaabkaasoo uxkimat la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa ayaa la sugay. Uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa ayaa la sugay. Huma fusilat, haddana waa la kala faahfaahiyey oo waa la kala dhigdhigay. Min ladun xakiimin, Alla xakiima agti xaggii ayuuna ka ahaaday, khabiirin ee waxa weeyaan khabiirahoo xogogaaloo wax walbeetaba og. Fusilat iyo waxa weeyaan uxkimat baan soo horreeyey. Uxkimat waa la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa. Waxyaalaha lagu sugay waxaa ka mid ah anlaa tacbuduuha, caabudinina, ila Allaaha, alla maahane. Ama fusilat uma fusilat, waa la kala dhigdhigay, waxaana lagu kala dhigdhigo lagu faahfaahiyey anlaa tacbuduu ila Allah. Inanii anugu lakum idinka minhu min Allaahi, alla xaggiisa, nadiirun, mid idinkaga digayaan ahay, wa bashiirun, waanan idiin bishaaraynaya. Kitaabkan aayaadkiisa waa la sugay. Uxkimat aayaatuhu, yaa sugay? Alla xakiim ah oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhigay. Aayaadkiisa waa la kala faahfaahiyo, si wanaagsan baa loo kala dhigdhigay. Yaa kala dhigdhigay? Alla khabiir ah, waqti walba iyo qof walba wax munaasab ku ah garanaya, Allahaasaa kala dhigdhigay. Kitaabkii markii sidaa loo sheegay oo la yidhi aayaadkiisana uxkimat, waana la kala faahfaahiyey, alla khabiira xaggii buuna kitaabkaasi ka ahday markii la sheegay, baa haddana waxaa la raaciyey kitaabkaa cidda la yimidi inuu rasuul Ilaahi yahay, Ujeeddada laga leeyahana dadka in la gaarsiiye ay tahay. Yaa kitaabka keenay? Rasuul Alle. Ujeeddadu maxay tahay? Bashiirun wa nadiir. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaydaan caabudin ayuu Ilaahay kitaabkaas aayaadkiisa lana kala faahfaahiyey una kala dhigdhigay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innanii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Waxaan ahay mid idiin digayo, Ilaahay ciqaabkii idinkaga digaya, xaggana idiin bishaaraynaya. Labada erey sida loo kala hormariyay u fiirso. Nadiirun digitaankaa horeeya, bashiirunna way dambaysaayoo bishaarada ah. Waxaa loo hormariyey waa takhwiif iyo cabsigelin la rabo dadka in la cabsigeliyo, laguna cabsigeliyo ciqaabka Ilaahay inay ka cabsadaan, ka reebtoomaan waxyaalaha xunxun iyo qabaa'ixda. Kitaabun haadaakani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimat la sugay aayaatuhu aayaadkiisa. Xagga macna hadday noqoto kitaabka Ilaahay macnihiisu waa sugan yahay. Xagga lafdiga hadday noqoto waa lafdi sugan oo qiimo badan oo macaan, dhacdhac iyo waxa weeyaan simbirraxasha midna kama suurtooda. Ilaahay subxaana wa tacala waa Alla xakiim ah. Huma fusilat, haddana waa la faahfaahiyey, min ladun, kitaabkaasoo min ladun xakiimin, Alla xakiim ah xaggii agti ka ahaaday, Allahaasoo khabiirin wax walbeeto og. Anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ila Allaaha alla maahane. Sidaa ayaa kitaabka loo sugay aayaadkiisa. Innanii anugu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu min Allaahi alla xaggiisa nadiirun mid idiin digaa, cadaabkiisana idinkaga diga Ilaahay haddaad ku caasigarowdaan. Wa bashiirun mid bishaareeyaan idiin ahay, janno idinkugu bishaareeya haddaad Ilaahay rumaysaan. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiin, huma tuubuu u toobadkeena ilayhi alla xaggiisa. Yumatickum Ilaahay wuu idiin raaxaynayaa mataacan raaxo xasanan ee wanaagsan, ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo musaman la magacaabay. Wa yu'ti alla wuu siinayaa kulla dii fadlin mid kastoo dheeraad iyo wanaag u saaxiiba fadlahu, Ilaahay dheeraadkiisuu wax ka siinayaa. Wa in tawallow haddaad jeensataan arrimahaa saddexda ahee lasoo sheegayna aad ka jeensataan, fa innii anugu akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo kabiirin weyn. Ilallaahi alla xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, wa huwa allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun midka kale weeyaan. Alaa innahum ayaga yahnuuna way laabayaan gaaladu suduurahum quluubtooda ayay wax ku laabayaan xumo ah, liyastakfuu say isaga qariyaan minhu alla xaggiisa. Alaa xiina waqtiga yastakshuuna ay daboolayaan hiyaabahum dharkooda markay isku daboolayaan, yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan oo qalbiga ku haystaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan. Mar haddii labadaaba Ilaahay uu ogyaho weliba isku mid ay u yihiin, inay Ilaahay baan kan dhuudhuumanaynaa isku magacaabaan oo meelo macaasi ay kula dhuuntaan waxba usoo kordhin mayso. Ayib, innahu alle caliimun alle aada u yaqaano weeye bidaati suduuri khasladii qalbiga u saaxiibka ahayd. Nabiyullaahi Moxamed awaamir buu siiyey qolyihii gaalada ahaa, Ilaahay baana usoo dhiibay. Wa an istakfiruu rabbakum, kow Ilaahay rabbigiin ah dembi dhaaf weydiista. Qodobka labaad, huma tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobadkeenoo macaasidii ka dhex baxa, waa labo. Waxaa saddexaad oo kasii horreysay labadaba, anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay cidaan hayna ha caabudinina, dembi dhaafna Ilaahay weydiista, allana u toobadkeena. Maxaa laga faa'iidayaa? Bani aadamku wuxuu jecel yahay haddii la yidhahdo waxaa samee, waxa uu ka faa'iidayo ugu jira in loo sheego. Ilaahay waad caabudday, dembi dhaaf baad weydiisatay, Ilaahay waad u toobad keentay, maxaad ka faa'iidaysaa adduunka intaad joogtid? Yumatickum mataacan xasana, raaxo wanaagsan buu Ilaahay kugu noolaynaya. Xataa haddaadan waxaysan, qalbi ahaan iyo laab ahaan baad u degaysaa.
Caafimaad buu Ilaahay ku siin, awlaadda iyo reeruhu kuu barakayn. Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musamaa, inta waqti laga gaaraya madasha adduunyada kuu dhammaanayso. Taasi waa qodob oo waa dheef adduunyo. Dheef aakharaa jirto, wayu'ti kulla dii fadlin fadlah. Adduunkan intaan joogno oo cibaadaysanayno, cibaadooyinka waa lagu kala fiican yahay xagga qaabka loo guto iyo waana la kala cibaado badan yahay. Ruux baa laga yaabaa waajibkii inuu guto, sunnooyinkana ku daro. Salaaddii waajibkahayd buu tukan, sunnuu ku dari. Soonkii waajibkaabuu soomin, sunnooyin buu ku dari. Sakadii buu bixin, sadaqooyin sunnaha kale ku dari. Waxyaalaha dheeraadka ahoo Ilaahay uu siiyey oo awoodda oo wax ka bixinaya, Ilaahina wuxuu siinayaa fadlahu, fadligiisuu siinaya. Ilaahay baa wuxuu siinayaa wax uusan qofkaani malaysanaynba ayuu Ilaahay siinaya oo dheeraad ah. Haddaad jeensataan baa liya kufaar Quraysh baa lala hadlay. Wain tawallow, haddaad jeensataan, maxay ka jeensanayaan? Kow, cibaadadii Ilaahay ay caabudeen bay ka jeesteen tusaale ahaan. Labo, waxay ka jeesteen infaaqii, istikfaartii dheh, Ilaahay dembidhaaf kala weydiisanayay. Saddex, waxay ka jeensadeen towbaddii, Ilaahay uma toobadkeenin oo dembidhaaf ma weydiisan oo towxiid lama imaan. Saddexdaa qodob hadday ka jeensadaan, fa innii, haddaad ka jeensataan, fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir, maalin aad u weyn cadaabkiisaan idinkaga baqayaaba inuu idinkugu dago, idinku yimaado. Wuu u naxayaa cadaabkaa markuu yimaado. Ma dhici kartaa inay dhuuntaan? Adduunyada waxaa la yaqaanaa basharka bani aadamka qof inta tahriiba oo waddan gala oo eeraboorradii ka dega, shaqaalihii dowladda oo meel walba kaamira ku xirantay inaysan ku baraarugin, hadhowna uu yihahdo magala war magaalada xagee ka soo gasha, oo lala yaabo. Bani aadam waa saas, laakiin Ilaahay meel kastoo aad geshid waa kuu jeeda. Waxaan gaari doonaa sawaaun minkum man asara alqowla waman jahara bih, qofkii hadalka kor u qaado tannaagooda iyo midka aashunku adin noqda iyo midka wax qarsada iyo midka dadka wax u muujiya, kulligood waa isugu mid. Meel aad Ilaahay kaga qarsoomi kartid lama arko. Ilaahay baan wax ka qarsanayaa qofka yidhaahdaa waa lugooyi qofkaa wax haysta. Waxaan Suuratu Nisaa kusoo marray yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan, meelay gelgelayaan, luuqyay aadayaan, macaasibay la dhuumanayaan, Ilaahayna iska qarin maayaan. Ilaahigii abuurtay waa macooda, wuu u jeedaa markay wax samaynayaan. Khalaas, marka Ilaahay kama fakan kartid, cilmigiisu meel walba waa shamliye, awooddiisuna waa qadiiro, wax walba wuu karaa. Dantaada waxay ku jirtaa cadaab Ilaahay uma babacdhigi kartid inaad Ilaahay u hoggaansatid. Alaa inahum yahnuuna suduurahum, aayaddaa ugu dambaysa casharkeenna yay ka hadlaysaa. Laba tafsiir baa ku jira. Qolo waxay leeyihiin dad mu'miniina wan wanaagsan bay ka hadlaysaa aayaddan. Macnaheeduna waxaa weeye markay rabaan inay musqusha galaan oo xaajo gutaan oo saxaro iyo kaadi gutaan, ama ay rabaan xiriir gogoleed inay sameeyaan oo reerkooda la kulmaan, bay waxay ka xishoonayaan inay isqaawiyaan. Xishood Ilaahay ka xishoonayaan. Xataa markuu qubaysanayo wuu xishoonaya. Ilaahay baa marka kuwa ayagaa wuxuu leeyahaa markaad qalbigiinna arrinkaad ku haysaan ood aniga iga cabsanaysaan oo qaabkaas samaynaysaan oo aad isleedihiin Ilaahay xishood aad ka xishoonaysaan, bal isqarqariya, Ilaahay waa idin ogyahay, waxbaa iska lifinina. Tartiibtiinna adoo qaawan qubayso oo reerkaaga la xaaja gudo oo maryahaaga iska fayd markaad saxara iyo kaadi gudanaysid. Marka qalbigaaga waxa aad ku haysid oo xooga aad qajilaysid, Ilahay wuxuu ku leeyahay waa ku ogahaye, asturadaadana ku dadaal. Waxa weeye dhibkaana waxbahaas ha isdhibi. Taasi marka waa tafsiir. Waxaana lagu gebagabeeyey in la yidhi adigu maryo koroo la isku dadaday iyo la iska qaadaabaad ka yaara cabsanaysaaye, qalbigaaga waxa ku jiruu Ilaahay ogyahay. Ra'yi labaad baa jiroon kaa ahayn oo maxay ah? Gaaladaa waxay samaynayaan qalbigay xumaato ku hayaan, waa gaalnimo iyo balaaya qalbiga ugu jirta. Inay ficil u bedelaanna way rabaan oo macaasi sameeyaan. Bustayaal baa la isa saarayaa marka. War maxaa dhacay? Ilaahay aan iska qarinahay kuleeyihin. Marka bustahan iyo waxaan uu isa saaray iyo guriga uu handaraabtay oo uu leeyahay Ilaahay baan isaga qarin, Ilaahay gu leeyahay waa iska qarina, wuxuu ku leeyahay xataa shaygaa markaad niyeysnayd qalbigaaga waxaa ku jiraan oga. Marka qof qalbigaaga waxaa ku jira og oo xataa kaaga xogro, adiga halkaan xididaa kuu mara, xididada halkaa kuu mara magacyay kuu leeyihiin, xawlmariid iyo waxa weeyaan xidid halbowlaha halkaa mara iyo, laakiin imisuu la egyahay Xaggee ku dhammaadaa? Xaggee ka soo baxay? Shaqadiisu maxay tahay? Ma ka warqabtid. Suu egya xataa ma taqaanid. Ha xididaha halbowlayaalaha igu yaallaa leedaho, meel walba iga yaalla. Ilaahay waa ogyihi intay yihiin, yaraantooda, weynankooda, shaqadooda, midabkooda, kuwa yaryarka ku hoos lamaan, shay walba waa ogyahay, bitafsiil buu ogyahay, weliba bitafsiil ayuu ogyahay. Ayib, wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, huma tuubuu, u toobadkeena, ilayhi alle xaggiisa, yumatickum, Ilaahay wuu idiin raaxaynaya. Raaxadaani maxay ka dhalanaysaa? Istikfaartii, dembi dhaaf dalabka iyo toobadkeenka. Mataacan, raaxayn, xasanan, wanaagsan, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, ee la magacaabay oo intaad geeridaada ka imaanaysa ah. Wa yu'ti, Alla wuu siinayaa, kulla dii fadlin, mid kasta ee dheeraad u saaxiib ah, fadlahu, Ilaahay baa ixsaankiisa siinaya. Fadligan dheeraadka maxaa laga wadaa? Waajibkii buu gutay, shay dheeraad oo sunnahu ku daray, Ilaahay baa adigana wax wanaagsan oo ixsaana ku siinaya. Wa in tawallow, haddaa jeensataan gaaloy, fa innii anugu akhaafu, waxaan idinkaga baqayaa, calaykum dushiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo kabiirin weyn oo kabiirin yoomka laga nactiyayo hoos dhigan. Ilallaahi, alle xaggii ayuu ahaaday, marjicukum, laabidkiinna. Wa huwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kale weeyaan. Alaa innahum, ayaga waa gaaladii ama waa muslimiintii aan sheegaynay oo xishoonayay, yahnuuna, way laabayaan, suduurahum, qalbigooday wax ku qarinayaan oo ku laabayaan, qalbigooday wax ku laabayaan, liyastakfuu, say isaga qariyaan, minhu, alle xaggiisa. Alaa xiina waqtiga yastakshuuna, ay isku daboolayaan, hiyaabahum, dharkooda, yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa waxa yusiruuna ay muujisanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Isqarintaad isqarisaa marka waxba kuusoo kordhin mayso. Innahu alle caliimun, alle aada u yaqaano weeye, bidaati suduuri, quluubta midda u saaxiibka ahoo iimaankaaga iyo ikhlaaskaaga iyo istususkaaga intaba Ilaahay wuu ogyahay kii aad tahay. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalam.